الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaanoo bilaabanayo cashiradii duruus alimlaa, cashiradii ku saabsanaay imlaa. الدرس الثالث, cashirka saddexaad, alxarakaat alqasiira, shaqalada gaagaaban, walxarakaat altawiila, iyo shaqalada dhaadheer. Alxarakaat alqasiira, shaqalada gaagaaban, walxarakaat altawiila, iyo shaqalada dhaadheer. Waxaa jiro, carabiga wuxuu leeyahay wax la dhaho vowels ama shaqalada. Shaqalada luqadda carabiga waxay u qeybsamaan laba qaybood ayay u qeybsamaan: xarakaat qasiira, shaqalo gaagaaban, iyo xarakaat tawiila, iyo shaqalo dhaadheer ayuu u qeybsamaa. Aan aragno oo aan ku barano cashirkan xarakaat qasiira maxaa la dhahaa, xarakaat tawiila maxaa la dhahaa. Awalan, qeybta hore, alxarakaat alqasiira, shaqalada gaagaaban, wasukuunu, iyo reebka. Awalan, qeybta hore, alxarakaat alqasiira, shaqalada gaagaaban, wasukuunu, iyo reebka. Waaxid, alfatxa waa kordhig. Waaxid, alfatxa waa kordhig. Kordhigu waa kanaa kordhiga, haadaa huwa, kaas waa alfatxa, waa kordhig. Mithl asadun, arnabun oo kale. Asadun, arnabun. Asadun waa libaax, arnabunna waa bakeele. Asadun, arnabun. Alfatxa waa kordhig, sida asadun, arnabun. Asadun waa libaax, arnabunna waa bakeele. Kan labaad, alkasra waa hoos dhig, sida mithil bintun gabar, ibilun geel. Bintun gabar, ibilun geel. Bintun bi ibilun. Midka saddexaad, thalaatha, addama waa god. Mithl kutubun, rusulun. Kutubun waa kutubo, rusulun waa rusul. Kutubun, rusulun. Kutubun, rusulun. Kan afaraad, assukuun waa reeb. Reebku waa kanaa. Wa huwa reebka cadamu lxarakati, shaqal la'aan waay. Wa huwa reebka cadamu lxaraka, waa shaqal la'aan. Mithl shamsun waa qorax, qalbun waa qalbi. Shamsun, qalbun. Shamsun, qalbun. Kuwaas ayaa waxaa la dhahaa alxarakaat alqasiira, waxaa la dhahaa shaqalada gaagaaban ayaa la dhahaa alxarakaat alqasiira. Marka shaqalada gaagaaban waxay ku egyihiin kordhig iyo hoos dhig iyo god. Reebna wuxuu noqonayaa cadamu lxaraka, shaqal ma leh ayuu noqonayaa waay. Waxaan u tilaabsanaynaa qaybta xigta oo ah thaaniyan, qaybta labaad, alxarakaat altawiila, shaqalada dhaadheer. Alxarakaat altawiila, shaqalada dhaadheer. Asigana waa saddex shaqalada dhaadheer. Alifulmaddi, alifta wax lagu jiido, sida baabun, banaatun, zujaajatun. Alifulmaddi waa alifta wax lagu jiido, sida baabun, banaatun, zujaaja. Waxaa la dhahaa shaqal dheere waay, shaqal dheere. Baab mujadido, banaat, zujaaja. Aliftaas oo dhawaaqa lagu jiidayo ayaa waxaa la dhahaa alifulmaddi, alifta madka ayaa la dhahaa wey. Waawulmaddi waa waawda wax madayso, sida mithil suurun, nuurun, junuudun. Waawdaas iyadana codka lagu jiidayo ayaa waawulmaddi la dhahaa. Suurun, nuurun, junuudun. Suurun waa derbi, nuurun, junuudun. Lambarka saddexaad waa yaa lmaddi, waa ya-da wax lagu jiida iyadane. Mithl sariir, dabiib, khabiir. Yaa sariir, dabiib, khabiir. Marka aan soo fasiro, Alxarakaat altawiila, alifu lmaddi, sida baab. Baab waa albaab. Baab, baab. Banaat waa gabdho, banaat. Zujaaja dhalo, zujaaja dhalo. Waawu lmaddi waa waawda wax lagu jiido, mithl suurun, nuurun, junuudun. Yaau lmaddi waa ya-da wax lagu jiida iyadane, haa, ya-da codka lagu dheereeyo, sida sariir. Sariir waa sariir, suurun waa derbi. Waawulmaddi aan usoo laabto. Nuurun waa iftiin, junuudun ciidamo. Yaau lmaddi mithl sariir, sariir, sariir. Dabiibun waa dhaktar, dabiibun dhakhtar. Khabiirun waa qof khibrad leh, khabiir qof khibrad leh waa. Xarakaat tawiila, shaqalada dhaadheer, waxa weeye codka ayaa lagu jiidaa. Oo marka baab markaa dhehaysid, baab, baab iyo babun, babun isku si ma ahan. Shaqalka gaaban waxa weeye babun, babun. Haddii laakiin codka lagu jiidayo baabun oo aliftaas la keeno, codku waa jiidmayaa waay, baabun oo noqonaa. Sidaasoo kale haddii la dhaho, ma aragtay, haddii la dhaho khabiir oo kale, bir, birun, haddii la dhaho birun, iyo haddii la dhaho biir, biir, khabiir, khabiir haddii la dhaho, codka ayaa lagu jiiday waay. Khabiir codka ayaa lagu jiiday. Marka xarakaad tawiila, shaqalada dhaadheer, muhimadooda waxa weeye in codka lagu jiido oo xarafka shaqal dheera oo isticmaalo weeyaan. Marka xarakaat lqasiira iyo xarakaat tawiila carabiga ama luqadda carabiga waa sida vowelska oo kale oo leeyihiin ama shaqalada kale oo leeyihiin luqadaha kale camal weeyaan. Waxaan u tilaabsanaynaa kalimaatun imlaa'iya, erayo imlaa ah. Kuwaan soo baranay xarakaad tawiila oo dhawaaq lagu dhawaaqayo ayaan qaadanaynaa. Jaasa, xaaka, jaala, maala, qaala, naama. Jaasa, xaaka, jaala, maala, qaala, naama. Wujuuhun, kuhuufun, rumuusun, rujuucun, huduu'un, naciimun, adiibun, samiinun, gariibun, maciin, maciinun. Jaasa, jaasa waa wareegay waay. Jaasa, fajaasuu khilaala diyaar. Jaasa. Xaasa, xaasa waa yahay. Xaasa waxaa weeye jiim in laga dhigaa fiican. Jaasa soo macno u yeesho. Xaaka, xaaka, xaaka wuu nacay waay, ama xaaka kusoo laablaabtay. Xaaka. Jaala waa wareegay. Maala waa iishay. Qaala wuu dhahay. Naama wuu hurday. Wujuuhun wajiyaal, wujuuh, wujuuhun yowmaidin. Kuhuuf waa godad, kuhuuf. Rumuusun waa ishaarooyin. Rujuucun waa laabasho. Huduu'unna degnaan. Rujuucun, huduu'un. Naciimun waa barwaaqo. Adiibun waa qof sugaanyahan ah. Samiinun waa qof buuran. Gariib qof wadanka ku cusub, gariib. Maciinun waa wax macaan, maciin. Xuruuftan marka erayadan, haadihi alkalimaat, kuwa hore, sadarka hore, almaddu bilalif waa alif lagu jiiday: jaasa, xaaka, jaala, maala, qaala, naama. Kuwan labaad waa ereyada lagu jiiday waaw: wujuuhun, kuhuufun, rumuusun, rujuucun, huduu'un. Ereyada labaad, naciimun, adiibun, waa kuwa lagu jiidaya almaddu bilyaa: samiinun, gariibun, maciinun. Aan qaadano cashirada su'aalahooda. As'ilatun. Su-aasha koobaad: maa hiya alxarakaatu alqasiira? Shaqalada gaagaaban waa maxay? Maa hiya alxarakaatu alqasiira? Shaqalada gaagaaban waa maxay? Su-aasha labaad: maa huwa asukuunu? Reebku waa maxay? Maa huwa asukuunu? Su-aasha saddexaad: maa hiya alxarakaatu altawiila? Shaqalada dhaadheer waa maxay? Cashiradan waxaa looga baahan yahay qofka inuu soo qoro oo exercise ahaan usoo qoro. Nacam, cashirkeeni maanta oo aan ku baranay cashirkii saddexaad oo imlaha, alxarakaat alqasiira waalxarakaat altawiila.
Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Hada wabillaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.